Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegayaan in maanta 21-ka musharax ee isugu jira madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay maanta codkooda ka hor dhiibteen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland hortooda, waxaana kiiba la siiyey 15 daqiiqo, iyadoo wararku ay sheegayaan in dhammaan ay soo bandhigeen qodobada ay mid walba doonayaan inay ku hantaan ama ku kasbadaan codka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Wararka ayaa waxay intaasi ku tarayaan in sarkaalka ugu sarreeya ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo maanta isaguna shaaciyey in magaalada Garowe iyo guud ahaan xarumaha dowlad goboleedka Puntland bandow lagu soo rogay, iyadoo la ilaalinayo ammaanka 24-ka saac ee soo socda, maadaama ay doorashadu ka dhacayso hoolka baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Wararkaasi iyo warar dheeraadaba waxaa inoo haya wariyayaasheena jooga magaalada Garowe.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay in maanta Puntland ay si nabada oo aad u qurux badan ay u dhacday oo dadkii ay u dhiibteen murashaxiintii khudbaddoodii ay baarlamaanka u jeediyeen.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay.
Maxaa is leedahay maanta markii aad isu soo gabagabayso, dareenkaagu siduu yahay?
Aad buu u fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa kolley wax khayr inay ka soo baxaan. Qof walba waa dadaalayaa intii tabartiisa. Waxaan rajaynaynaa murashaxiin badan baa hadda halkan joogtay, ilaa 11 gaaraysa. Berri unbaa halka la isugu imaan doonaa. Berri dalku madaxweynu yeelan doonaa, isbeddel baa ka imaan doona insha Allah.
Si fiican, si fiican. Soomaaliya waxaan idin leeyahay Puntland ku dayda, aadoo weyn waa mahadsan tahay.
Waxaanse u mahad celinayaa, mahad Ilaah baa leh, musharaxiintii sida wanaagsan oo hufan wakhtigana u ilaaliyey una hadlay, muujiyena dareenkooda u muujiyey xildhibaanada golaha shacabka iyo dadweynaha daawanaya rabitaankooda iyo sidii ay u weydiisan lahaayeen, uga dhaadhicin lahaayeen inay siiyaan codka. Waxaa Ilaahay ka baryayaa insha Allahu qofkii Ilaahay u garto oo ugu khayroon oo dalkaa iyo dadkaaba khayr u ah oo dani ugu jirto in Ilaahay u fududayo. Waxay la tahay iyaguna in raalli ku yihiin. Intaa kadib waxaa soo gabagabay baan filayaa weli musharaxiinta warkooda haddaan wax ku daro ololihii doorashadooda oo iska dhaadhicinta xildhibaanada. Waxay la tahay wixii is yidhaahdeenna inayse saamaxaan, waxyaabaha xanaftalena wixii hadda ka dambeeya kaambeynka waa dhammaaday, xildhibaanada in la aamino insha Allahu laguna kalsoonaado haddii Alla idmo barrinta doorashada dhici doonta. Waxaan intaa ku darayaa nambarka iman doona oo musharaxiinta soo raaci doona, sida marti sharafta hoolka barri loo qaybsan doono, guddiga doorashada ayaan u daynay. Iyaga ayaa dadka cidda danaynaysa meeshaas iyaga ayay la soo xiriiri doonaan. Musharaxiintana telefoonada iyaga ayaa u sheegi doonaan nin kastaa cidda uu soo kaxaysan doono oo loo casumi doono. Waxaan kaloo ku wargelinayaa xildhibaanada iyo ciddii imanaysa iyo musharaxiinta dhammaan, barrinto 8-da subaxnimo haddii Alla idmo doorashada ayaa bilaabanaysa codaynta, laakiin waa in laga soo hormaraa oo 7-da la yimaadaa. Wakhtigana dib loo dhigi maayo haddii Alla idmo. Intaa haddaan idhi, waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada nabadgelyada oo jenaraalka hogaaminayo, shaqada wanaagsan ay qabteen. Aad iyo aad bay mar labaad iyo mar koowaad u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkuna waa xiran yahay.
In uu barnaamijkeenna qayb ka noqon doono haddii Eebba idmo. Mudane madaxweyne, asalaamu calaykum. Barnaamijku waa si toosa. Sidee u aragtaa? Dad badan ayaa ku daawanaya. Sidee u aragtaa jawiga maanta?
Aad buu u wanaagsan yahay jawigu, aad iyo aad buu ila wanaagsan yahay sidii kii maalintii hore oo maalintii dhaarta halkan laga samaynaya, aad buu ila wanaagsan yahay.
Waa tahay, maanta khudbadaa la jeediyey, musharaxiin badan baa tartamaysaa, berritola waxaa dhixi doonta codbixinta. Maxaad is leedahay haddiiba musharaxiintu ay ku doortaan way kugu dooranayaan?
Murashaxiinta dooran mayaan.
Waxaan sheegayaa xildhibaanada baarlamaanka.
Xildhibaanadu waxay igu dooranayaan hal su'aala keliya: maxaa waxaasoo murashaxoo ilaa daafaha adduunka uga soo cararay u imaanaya Puntland ugu tartamayaan?
Soo maaha waxay ku arkeen oo annagu aan qabannay. Waxaa loo tartamaya waa wixii annagu aan qabannay. Marka waxay igu dooranayaan wixii aan qabannay iyo waxa noo qorshaysanoo buugga haddaan u dhiibnay 5ta sano ku qoran bay igu dooranayaan.
Waa tahay, dad badan baa ku daawanaya maanta. Haddii lagaa guulaysto, Cabdiraxmaanow, maxay kula tahay? Maxaad samaynaysaa?
Aniga haddii laga guulaysto waan dhiibaya xafiiska, laakiin maba filaayo in laga guulaysanayo.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayuu ahaa, madaxweynaha Puntland, oo isagu aanu fursaddan uga faa'iidaynaynay in uu ka qayb qaato barnaamijkan.